Ka mid ah markii arrintaas ay dhacday, waxaa barbar socday iyagana ilaa iyo 105 ilaa 93 markii arrintaa la isku celceliyo, waa dadka shacab ahaanta loo soo geliyey Puntland oo cadowga uu soo geliyey. Iyagana waxa weeye meelo badan oo laga qabtay, dad badan baa laga qabtay. Baaritaan waxaa ilaa iyo maanta, ilaa iyo hadda xog lagu hayaa 56 in laga qabtay iyagana, iyaguna xabsiday ku jiraan. Walow dad badan oo hadda baaritaan, dad badan ee laga qabtay oo baaritaan la marinayo, qofkii dee kiisku caddaado iyadana maaragtay la rabo in la caddeeyo, maxkamadda la horgeeyo. Dadkaas horta arrintaa processka bay ku jiraan. Aad iyo aad baana cid walba uga qayb qaadatay. Kuwa kan gudaha dad lagu qabtay faallagarasadii laftigooda baa jira, wixii ay iyo markhaantiyadii iyo waxyaalahaas oo dhan lagu qabtay, lagu caddeeyay, lagu kala saaray 60, 56da gobolladoo dhan laga qabtay way jiraan. Marka dadka xaaladiisu halkaasay maraysaa.
Ma hub lagu qabtay baa jira kuwan qabtay?
Qaar hub runtii lasoo bandhigayna waa jira, qaar aan hubkooda lasoo bandhigin, laakiin wararkooda iyo waxay ka shaqaynayeen iyo markhaantiyadii iyo waxaa lagu helay way jiraan.
Magacaygu wasiir waa Cali Cabdicasiis, waxaan ka socdaa Puntland Today. Waxaan rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo. Waxaa jira arrimo aada laisku weydiinayo oo ah dadka ka imaanaya dalka Etoobiya ee Etoobiya u dhashay ee Puntland ka shaqaysanaya, oo ay Soomaalida halkan degan u taqaano bedel bedel, maacuun iyo alaab intay keenaan dharka dadka kaga bedelanaya. Dadkaasi muddooyinka ugu dambeeya waxay kusoo badanayeen xaafadaha, haba ugu badnaada caasimadda. Iyaga laftigooda wax cabsiya kama qabtaan miyaa ganacsigooda? Ma la socotaan dhaqdhaqaaqoodana?
Arrintaa waa la soconnaa. Sida ay u shaqeynayaan dad isku jira wey. Kuwa Etoobiya laftigooda ka imaanaya dad la shaqeeya, maxaan kuu sheegaa, qolyahan ergixisada de waaba la helay, oo kuwa xataa bastoolad lagu qabtay baa jira, Boosaaso laga soo bandhigay oo dadka halkaa ka imaanaya. Marka dadka halkaa bedel bedel kale qoraallaha ka soo saarnay wasaaradda baa jiro aan hadda aanaan weli faafin, oo aan leenahay waxa la yidhaha bedel qofkii lagu arko hadduusan meel meherada oo care of leh uusan joogin ama meeluu wax ku gato aan joogin, waa la qabanaya. Hay-adaha amniga waa u amran yihiin inay qabtaan. Wax bedel la yidhaahdaa ma jidho. Laamaha sahamka ayay ka mid yihiin, laamaha wax saamiya ayay ka mid yihiin. Dadka bedel bedel caaga ama sita abaan anagu aragna, waana la baarayaa qofku, ma ogtahay, marka ugu horeysa wuu sii digaynaa. Arrintaas ma sii shaqayn doonto, mana la ogolaan doono. Ciday qusayso ay ka mid tahay dowladda hoose iyo saldhigyada iyo qaybaha boolisku waa inay tallaabo ka qaadaan dadka wareejiyaha wada. Qofkii meel fadhiisanayo oo meel care of leh oo loogu yimaado oo lagu cashuuro wax lagaga qaado leh, de okay weeyo, la xayrin mayo, waa la soo dhaweynaya, positionna waa la siinaya. Laakiin ganacsi soconaya saddex arrimood uu dhibaato ku yahay. Mar ganacsatada citizenka oo joogto wuxuu ku yahay dhibaato, oo waxa weeye alaabtii ayuu wareejinayaa, wax taxisana ku dhici mayaan. Waxaana marka ay problem ku tahay ninka kirada guriga ku socoto, kirada korontada ku socoto, maxaan kuu sheegay, serviceka shaqaalo ku socdo ayuu ku baabiinayaa oo waddanka jooga cid kastaba ahaade. Marka arrintaas ka ganacsi ahaana kuma fiicna. Wixii kale oo markaa ku qaldi karana dee wuu ku darsan karaa.
Goormaa tilaabo laga qaadaya?
Tallaabo sharciya haddeer badaawar baan ka bixin, waa maqlaya telefishinada way ka daawanaya, cidda qusaysa waa in tallaabo ka qaado.
Wasiir xaliya la yidhahdaa hebel baan ka socda.